Habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king. You know what I'm saying? I'm king. Nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan hala taga maxkamad, qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunka xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama, qof isaga?
Ninkii Daahir Calasow ahaa oo lagu haysto kiiskii Iidlayara, xalay muuqaal waxaa baraha bulshada soo galay ninkii Iidlayara ahaa oo yacni raaligelin qasab u muuqata bixinaya oo uu siinayo Daahir Calasow. Daahir Calasow hadda ayuu soo hadlay, arrinkaasuu ka hadlay. Daahir Calasow waxa uu taagan yahay "I'm king." Bartan yacni barahan bulshadan anigaa kinga ka ah, I know waxaan sameynayo. Wuxuu ka hadlay arrintaasi yacni lagu soo eedeeyey oo ah in yacni Daahir Calasow uu awood u isticmaalay dad masaakiina, uu awooddiisa uu isticmaalay oo uu tusay. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Daahir Calasow waxuu markaasi ku andacoonayaa aniga Ile kama gardarin, yacni isagaa caayay familkayga, caruurteeda, weliba hooyadood ayuu runtii aflagaadiinayuu dhahay oo uu caynay, wax ugu reebtayna hab yaraatee ma jirto. Haddaba maxaa ka jira? Daahir Calasowse arrintan uu leeyahay wuu iga gardarnaa ninka Ile ah, aniga kama gardarni, waa nacfiyey. Hadda maadaama aan qabtay wax aan ku sameeyey malaha, digniinaan siiyey, dib dambena afaarahii uma soo geli doono. Bal soo dhawaada, muuqaalkaynu ku eegi doonaa hadalkan uu leeyahay "I'm king." Muxuu la jeedaa? Waa ogahay waxaan samaynayo. Dadka qaaraa lahaa Daahir Calasow Ilaahay dadka ka qabto, ummadda Ilaahay ka qabto. Bal soo dhawaada, muuqaalkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saxbal muuqaalka la gareeya, dhammaantiin saxbal share gareeya, dhammaantiin saxbal la wadaaga asxaabtana, saxbal muuqaalku meel fog noo gaaro. Saxba data markii ku horreysay channelkan aan soo booqnay, filan soo biro channelka, subscribe noo sar oo kamid noqo kubnaanka kuna nagu xiran aynu halkan saxaabada ku nahay. Aad mahadsantiin. Daahir Calasow afka ayuu furtay oo waxa uu ka hadlay arrinkii habeen hore dhacay, xalay dhacay, ee muuqaalka baraha bulshada soo galay ninkii Iilayara ahaa oo fanaan caan oo magaalada Nairobi ku sugan oo muuqaal laga soo duubay isaga oo raaligelin siinayay, weliba qasab u muuqata ninkii Daahir Calasow ahaa. Haddaba maxaa ka jira muuqaaladan ila arka saxda?
Baaro waxaa ii soo haray dadka oo tigtamaa hadlay yaa ii soo haray. Ligol soo dhowow. Ee qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaana haysta, waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baan idinkaga sheekaynaya. Nin lafweyn oo ilaa Roberta Cali soo ma taqiinin oo aan walaalnahay oo isku deegaanka soo jeedno. Gala, waxaa gashaa profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare ee Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beenaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq, sicilabinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimacangulo, soo qabta ee Barar Xarfala, soo qabta ee adkaatay ee soo qabta Roberta Calisla, soo qabta. Haye, kow haddaan ku xoolo beerayno, looyaradii waa diyaarsaday, maxkamadaa la fuulayaa, maxkamadaa la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soo ani asaga ilma adeer maahi. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw, okay, kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeysanaysin iyagoo cabaadaya maxkamadaha socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadaya, meel hebel iska diiwaan gelinaya, iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king.
You know what I'm saying? I'm king, nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan hala taga maxkamad, qof maskiin oo isku kaadiyo joogo Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Fiir, qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegaya. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo ani iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Markaas Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninka Anwar Saadaat dhihi jira waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaal kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacayaa dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminin ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo ina guminaan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jarayaa. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, isdaba joogaynaa. Adaa ay wacata, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defend garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanaya. Ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ah ha soo qorin. Kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa aan daawadsiina. Fiiri shalay, fiiri so ilaa aan daawadsiinaya. Fiiri, ha live aan ku jiraa, afayo live aan ku jiraa, naf soo wacaya. Haya, live aan ku jiraa, subax baan daawadsiinaya. Sugo, ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawadsiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii uu qoslaayey oo dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiir meeshaan, fiir.
Haddaad social mediaha ku jirtid oo tahay dadka liveka soo gala ama dadka akoontooda intay video soo duubaan soo dhiga oo Soomaaliyeed oo buuq istaarta, dadka la yaqaano day viewskoodu yar sarreeyo, dadka Soomaalidu garanayaan, haddaad tahay ama fanaan tahay, labada waxyaalood iska ilaali. Haddaad doonayso kow inaad noolaatid, adduunkan si farxad leh ku noolaatid, aada waalan, caruurtaada inkirin, alkolista noqon, nafta kaa dhicin, marka u dambaysana qabriga lagu dhigin, ninka la Daahir Calasow intaad ka fogaan karta ka fogow. Runtaan ku caawo, runtaan kuu sheegay, Daahir Calasow. Haddaad gabar tahay oo marwo tahay oo ciyaal kuusoo korayeen, carruurtaada jaamaca ku dhigtaan, ganacsi leedahay, adduunyada wax walba kuu istaaran tahay, social media haddaad soo geshid, Daahir Calasow ninka loo ka carar. Lacalla accidentally haddaa isbarataan Daahir Calasow, yes man, yes man u noqo, yes man ama yes woman u noqo. Nayaa waxaa raadi diyaarad soo dir, dir libaax dir. Laakiin maalinta hadal ku celisid, inta saa intuu kuu fororiyo, laba lugood kor kugu qaado oo madaxa kugu socodsiiyo oo timaha iska xiirtid oo sida iila waalatid, ayaad Ilaah baan ku dhaartay marna dawarsanaysaa, marka u dambaysana qabrigaa lagu dhigaya. Wuxuu kula eeganayaa maasalka Eeraan ay la eegatay markabka dhigi jiray waxaa la USSSA Arma Force ninka lihi jiray, markabkii la gubtay buu kula eganaya, dhulka kula jaray. Salaam isilaali.
Ninka miskiinka Iidle Yare waa nin dhalinyaro oo xanuunsan, waa nin dhalinyaro runaantii fanaana, waa nin leeyahay xaalado badan problema ku furan yihiin oo aabba. Runaantii xalay waxaa loo geystay wax nin raga daawan kara maa, wax nin raga lagu samayn kara looma geysan. Baadilka iyo sida xun foosha xun run ahaantii looga dhaqmay. Hadduu kiiskaasu xaqiiq noqdo, wallaahi ninkaa dhalinyarta run ahaantii waxaa lagu sameeyey wax maanta nin raga u qaadan karana maaha, wax qof maanta bini aadan oo daawan karana maaha. Haddii annagoo Soomaaliya saa iskuu daawano oo saa ugu iskuu qosolno, sidaas macnee iskuu daawano, taas waxay noqonaysaa inaan dhammaanteen ka raalinahay inaa dadka masaakiinta oo dadka maanta dhalinyarta oo garabka u baahan, in dadka dhalinyarta aabayaasha oo xanuunsan oo fan maxay in saa maanta kibirka lagula dhaqmo oo runaantii aftubada noocaas kale loo geysto oo raaligelinta noocaas kale iyo howlaha noocaas kale oo lagula dhaqmo. Hadday runaanti waxyaalahaas wada cadyihiin, wadanku sharci iyo system iyo wuxuu leeyahay dowlad. Hawsha wiilka yarka garab iyo gaashaan ha loo siiyo, hawshaas hala galo. Iyo Iidle Yare xaq iyo xuquuq buu maanta u baahan yahay in maanta loo hadlo.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, tan waa ku fashilantay. Iidle Yare oo saan dhahaayo, Allahu akbar. Rag waxaa la yiri wax ka ciila wax dhow ma ahan. Rag ooyay wax yar kama oysiinina. Allah, wallaahi bilahi talaa, raggu beebeen magu ciishoodaan, beebeen uma ooyaan. Daahir Calasow, inaa Iidlo maskiin ah oo macluul ah, sokor dhammayday, xanuunsan oo sokor dhammaysay inaa ku digato, wallaahi bilaahi talaa, waa ku qaldaneed walaal, waana fududaatay. Iidlana ma u qalma in la dilo. Aabba Soomaaliyeed, ilmo hooyo la-aan korsaday oo waxaan ku dhahay shaqadii sidii hore u shaqaysanin, xanuunsan, buro madax laga qalay, dhibaato badan, xanuuno badan lasoo dirsay, caawinaad waayay oo ahaa. Marka ilmo adeeryaalow, inaa hadda Ismaaciil Aarkaa dilkan kaaga baahnaay. Daahir Calasow, Daahir Calasow, waa ku fududaatay, wallaahi bilaahi tallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qaloocu Qumana Mataan Muuse Cumar Abturaale. Sheer gareeya walle adduunyaa ka dhacday. War asxaabay, waxaa jiri jiray duq la yidhaahda ay Calisey, Calisey Afcad, duq la yidhaahda, islaantoo la yidhaahdo islaan weyne oo bishimo guduudan oo balballaarka oo kale muhurudale geelsoodaysa nacala dildilnoonle ay Calisey la yidhaahda ayaa jiri jirtay. Ay Calisey marka waxaa dabeecaddeeda ahay faalisay ahayd oo faalka iyo balaayaday taqaano oo waana fooxisay ahayd oo idin bay gelin jirtay oo dadkaa uu imaadi jiray oo xer badanaa ku xereedoo oo gacanyaro u ahayd oo gabdho iyo wiilal xisbi badan ay lahayd oo iyadana marka waxyaabahaas xuuxaa xuuxaaha inay tiraahday meeshaas ay biilka raadsan jirtay. Calisey waxay sidii ku shaqaysataba doqda waxa waaye waa doq inkaar heshee waaye. Qaabka loo noolaaday baratay, laakiin si xun bay u baratay caanabeeshada. Doqdii waxay suubisay marka waxii way soco waayeen dadkii. Markay waxay sheegtoy lacag ku qaadatoy, wax been sheegtoy lacag ku qaadatay, dadkii way fahmeen, waa laga kala leexday. Marka doqdii xoogaa suuq xumaa gashay, waa bedelatay. Ha bedelatay, intay u bedelatay mataqaanaa? Hadda waxay keentay inay xaafadaha u soo degtay, albaabkaasay garaacay, kub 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 kub, gabar baadacadda ah la aroosa ah, waa idin soo digay, adinkaan idin soo digay, baatiga soo diyaariyo, cilaan saarka, gabar Abgaalaa la aroosa ah. Albaabkaasay garaacay, ah, arooskaan digaa aniga, haa, gabarta cilaan ha loo saara, Allah, shiiqaal caddeey, shiiqaal caddeey ay leedahay. Meelahay wareegay. Waar duqdii ay Calisay ahayd sidii howlahaas ugu jirtay, meelahaas ugu qaraabanaysay, wiil yaroo inkaar hele e ani wuxuu ka sameeyey ma aqaane. Kolley waa farfariyaan umalaynaa ilmahan adiga ilmaha beled lagu dhalay khayr ma lehe. Waa farfari. Markii farfariyay tiri, aa maradaas iga jiiday, dabadaas iga fayday, aa ii qabtaa, ii qabtaa. Laba cunugoo midiyi wato unbay ku dirtay. Labadii cunug cunugiyay qabsadeen, midiyay ay feeraha ugu qabteen. Alxaasil isagoo ay Calisay raalahaw, ay Calisay raalahaw, ay Calisay raalahaw isagoo lahaan arkay oo indhaha caddayna, marsaa u jeesana, marsaa u jeesana, ay Calisay raalahaw. Wiilka la barkiisaan hay waa wacay, war maxaa kugu dhacay, maxaa talaysaan dhahay. Wuxuu halleeyaa marka wax fool xun eh inuu ii sheegana waa diidaa. Maya, waa dhammaatay, waa dhammaatay uu leeyahay.
Ay Caliseey raala u soo laan Caliseeyey, ceelkaasna waa ka cabti, dhowr ceeloo kalena waa soo cabtay Caliseey. Waxaan umalaynaa cudur in isku dili doono. Share garee barnaamijkan.
Shalay Daahir Cali isagoo wuxuu noo sheegay Iile, fanaankii Soomaaliyada joogi jiray magaalada Nairobi, Iile ahaa, in laga faano oo magaalada Nairobi ka tuugsado, xataa salaanta aan laga qaadin uu urahayo.
Asxaabta Soomaalida meel walba joogtiin, waa islaama.
Isaga Iile meeshuu ku ooyey. Iile markaan wejigiisa aragnay iyo facekiisa iyo physicalkiisa suu egyahay, nin daraaga dishay ayuu egyahay, drugs dilay, dhintay. Haddana shalay gula dagaalay, damiir buu isku yeelay. Haddana waa kan isagoo hadda saaka raaligelinahay: "Daahiro walaalow macaanow." Waa ka daawasho wanaagsan.
Asxaabta Soomaalida meel walba joogtiin, waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan mar dambe ma soo.
Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxay caddaynaysaa Daahir Cali Sow markaas qabataan inuu ku fororinahayo oo madaxa kugu socodsiinhayo oo kuwaalahayo oo sixir kuu raacinhayo social media, aad waalan doontid. Habar Mareexaana hadda u baqahaya, habar la dhaho Deeqo oo joogta meeshaan la dhaho, maxay tahay meeshaan, baan u baqahaya inuu waalo.
War waa ninkii Soomaali sujuug ahaa ee Nairobi joogay ee xogta iyo wixii jira iisoo gudbin jiray. Waayo, waxaan rabaa barnaamijkan Iidle Yare iyo Daahir Calasow in aan sida saxda horta waxaan kaga sheego. Horta lambar 1, Iidle Yare horta Nairobi markuu uu joogo waa nin Dagoodi ah, waa maadaama uu yahay Gaaljecel. Gaaljecelna hadda maanta dee dad badan ay u joogin into dadka horta uu magantooda ku jiro, uu hoos joogo oo duliba aad ka tirsan yahay, horta Dagoodiga wa. Dagoodiyahana waa dadka ana waxaa aaminsanahay uga awoodda badan Kenya in ay yihiin, awooddoodana waxa kuma dulmiyaan. Inta aad arkaysay qof muuqaal laga duubay hadda kahor, maaragta qof Dagoodiya muuqaal laga duubay? Waa kow. Qof Dagoodi oo qof muuqaal ka duubay maaragta? Qof Dagoodi oo la toorreeyey maaragta? Qof Dagoodi oo qof wax toorreeyey maaragta? Qof Dagoodi oo gabar ay ka sheeganayso? Intaasoo dhan ma jirto. Haddaa ii keento ciwaankan waa dhiliida ama adaan kugu wareejinaya. Soomaalida waxay ku mamaahdaa Dagoodiye iyo dhul Ilaahayba kuma dulmaan. Annaga markaan awoodda ayada ah ma rabna inaan cidna aan ku dulmino, ayagoo dadkan oo meelaha haddan boosasku macnaha leh ee waddanka ayaga u waaweyn yihiin, xarooyinka iyo DCI da iyo wax walba ayaga u weyn yihiin. Haddana ma rabno aniga in aan qof Soomaaliyeed aan ku dhibaatayno ee waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inaan wax ugu tarno. Taayada ayaan u baahannahay. Iidlana waa nin maganta Kenya ku jiro, gaar ahaan maganta Dagoodi uu ku jiro ayaa markuu xaggu joogo wuxuu noqonaa ha noqdo, laakiin Kenya intuu joogo ninkaas nin Dagoodi ah waa. Su-aasha markaan meesha taalla ayaa waxa ay tahay, howlaha la sheegahaya maxa ay yihiin? Aniga horta fiihi maa fiihi dhahdaa Carabta, shaki baan igu jiro. Waxaan rabnaa markaa in aan samayna baaritaan. Iidle cunug yar ma ah, nin weyn waa. Qof aadan garanaynin in uu ku soo waco uu ku yidhahdo "Iidlow, soo deg," oo aad soo degto, horta waa khalad. Degitaan aad degtid haddana waxaa kaloo khalad labaad oo haddana noqonayo in aad gaari soo gal lagu yidhaahdo dad aadan garanaynin. Ilaa Iidle waxaad leeyahay marka hore waxay dheheen dadkan Dagoodiyaan nahnay dheheen. Qofka inuu Dagoodiya magac kuma qoran, maxaa ku caddaynaya? Isla Dagoodiyaha naftooda wax ku yeeli karo. Dagoodiyaha naftooda qof ina maanta wax lasoo siiya wax ku yeeli karo, inafan kaa dhici karaa. Meeshaan adduunkan waa la ogyahay, waa la hadlaabay. Gaari baad gashay, isla gaariga marka aad gasho, tusaale ahaan haddaamahan haddii liifdhiisiyo oo aan ka nahay oo gaari aan ku jiro, intaasaa igu filay, waa baxay. Intaas maxaa iga xiga? Dagaalaa iga xigto. Haddana Iidlama sameeyey. Waxaa la yidhi haddana muuqaal baa laga duubay, muuqaal baa laga duubtay. Muuqaalkii ah waxaa la geeyey Daahir Calasow. Laba shayba marka suurtagal ba baashaan ana xalay markaa dhalinyarta ila soo hadleen, laba shayba suurtagal waa. Labada shay oo suurtagal ah labada waxa ay tahay Iidle in la gatay way dhici kartaa, in la yidhi asaga Saan iyo saan lala soo heshiiyey. Social media waa naqaanaa. Ilka Casi iyo ninkii la yidhaahda Sharma Boy meeqaa isdagaalaan, laakiin hoos ay iska ogaayeen. Barnaamij hoos liskii oga inuu ahay way dhici kartaa. Inay arrinta Iidle u sheega ay jirta, xaqiiqa ay tahay iyadan way dhici kartaa. Labadaba macquul waay. Annaga markaan waxaan rabnayaa shaqada waa galnay, waxaan samaynayna waxa ay tahay baaritaan. Isla meeshuu sheegaya CCTV le oo telefoonka dibaa looga laabanaya, recordinaa jira, Safaricom la tagaya, recordinaa jiraya, waa la soo ogaanaya waxa ayaga qofka soo wacay baa lahayaa lambarkiisa, lambarkan systemkiisa baa lahayaa, cid isticmaashaan ogaan karnaya, cid ka dhex hadlaysaan ogaan karnaya, qaabka loo hadlayaan ogaan karnaya, wix lagu heshiibaan ogaan karnaya. Hadduusan ahayn WhatsApp, iskool caaday u yahay. Baaritaankaas aan samaynayn anaga laba waddo waa noo soo bixaysaa. Iidle in uu gardaran yahay waa noo soo bixi kartaa. Hadduu Iidle gardaran yahay, anaga Iidlaan qabanaynaaba, saan gudaha ku tuurayna. Haddii Iidle laga gardaran yahay, qofna tooriga kuma dhufinayno, qofna ma garaacayno, qofna muuqaal kama duubayno, cid aan wax ku samaynayna ma jirto. Hal cunuga oo dagoodi ah oo wato tooriga ma jirto. Niman dhalinyar ah waxay jiraayiin oo badan oo jooga Nairobidan isleedan jooga, bustoolen sharciyeysan wato oy dowladda siisay way jiraayin, laakiin qof tooriga wata ma jirto. Taa idaa markaan lama samaynayo, laakiin sharciga waa lala tiigsanaya, specially waliba sharciga lala tiigsanahaayo sharci hiifiifi iyo sharci maanta lacag lagu bixin kara iyo sharci saan la dhihi kara iyo maaha. Kabtinka ay tahay yaa la dhigayaa. Qofka asaga 10 sano noqota, 20 sano noqona, xukunkiisa sharciga Kenya meeshuu marana meesha iyadaana la maraya. Waxa aan aaminsannahay ayaa waxa ay tahay dowladda. Annaga ayaana dowladda nafteedana ku jirno, annaga ayaana dowladda nafteedana difaacno. Sidaa darteed annaga markaa naga war sugo, baaritaanku waa wadnayaa, waa samaynaynaa. Hadda xog baan helnay, ilaa iyo saddex xogga waan helnay, laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhammayno. Maalinta aan soo dhammayno, tilaabadan annaga qaadna, tilaabada iyada ayaa sax ah. Tilaabadan annaga qaadna ayaa sax ah. Wax beena ma rabno. Qof Soomaaliyeed daahirka aana dulmaynin, Iidlaha aana dulmaynin, qof Soomaaliyeed aana dulmaynin. Waxaa waaye waddada saxda ah, waddada iyada ah aan mari doonaya. Adinkan kale ee buuqaysiin inta xuuxda ku haysiin, waddan kale hadda aad joogtiin, haa wala hadla. Meeshaan annaga Soomaali suju haddii aan ahnana dhib ma qabno. Ogaadeenkaana dhib qabin, Dagoodiyahan dhib qabin, Murlahan dhib qabin, Ajuuraankan dhib qabin, Garrahan dhib qabin. Meeshaan wax wareera oo jira ma jira. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wala dhashay. Musiibadan iyo qubi qacdan intaa inta ka dhacday, Caasha irididisay, Xaliimaa gel qaad, waxaan oo dhammaana Soomaaliya iyo dibidihiin unbaa inoogu imaanaya. Soo shaqadan annagaa qabanayno, annagaan u taagan. Wabilahi tawfiiq.
Maskiin baa miska la fuulo leh.
Okay, maxaan u qabanaa marka beesha Gaal Jecel?
Nio beesha Gaal Jecel wixii talaa horta siina.
Si fiican.
Hadday wax yeelayaan oo wax qaadanayaan, kolley ninkaa maskiinka beesha Gaal Jecel ee qurbaha joogta waa u heelin karaan, dhalinyarada Maraykan joogta. Ile waxa loo dilay waa Ongoy dartiis. Ongoy hadduu laandheero yahay, bakbakda cidlada intuu iska daayo TikTok uu ka qaylinayo, adeer, lacagta waxaad ku bixisaa lawyer inaad ninkaan adeerkaa ugu qabatid, ninkaasna aad sharciga la beegsatid. Waana fulay, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkii hal warqad lawyer u diro futada intaa la ekaanaysa, sababtoo ah black list wuu kaga jiraa Netherland. Waa qof xun oo dowladdu nacday oo guri ku xiran oo wasaq, gurigiisa cid tagta iyo cid soo booqata male. Waa dheertiniyo, salaanta lagama qaado, xabsi guri buu ku jiraa niyo. War biisa delivery buu ku yani biisada markii loo keenay iriddaa loo dhigaya, buqbuqu ka fiirinaya meesha xunta hadda wax laga fiiriyo. 20 daqiiqa kadib markay qabowdo, albaabka intuu fakas iyo biisada soo dafaya. Fulaynimo iyo heer uu ka gaaray. Waa qof aan caruurtiisa la iidi karin oo muslimiin la tukan karin oo salaad jimca aan tukan oo Ilaahay aan ka xishoon oo
Okay, fariin u dir dowladda iyo Soomaalida xukunta ee Islii iyo meelaha ninka miskiinka lagu dira, ayadana fariin u dir.
Dowladda Kenya niyow wax dhimatay bay noqotay dowladdu, sababtoo ah ciyaal xunxun oo caado qaatayaal ah baa maalin walba sumcaddii dowladda ku ciyaaraysa. Waxay ku ciyaarayaan waxyaalo waxaa jira dee.
Ma laga yaabaa inaysan dowladdu waxaanba ogeyn?
Way ogtahay.
May ogta?
They know.
Okay, ninkii nin dowladda ka warqaba oo ehelkiisu ay ku badan yihiin baan soo qabtay. Ustaad seedaa, ustaad, soo dhowow.
Hadda adiyo ninka ugaaska Khaalid waan salaamayaa. Haddaana maba ogiba hadda unba waxa soo kaca un buuqan iyo qayladani soo in layga dabageeyo horta ma fiicna.
Niyow, nin baa Nairobi ka dabagee, ka dabageeya ugaas.
Wallahi hadda war baama hayba hadda umaan buuqan iyo qayladan.
May, waa lagaa daba, ugaaska kaga dabageynaya, ku socdo.
Haddaay markii
Abta horta soo dhowow ustaadow.
Markii ay ugu dambaysay TikTok.
Ninkaa maskiinka waa taqaanaa, waa Idla Yare, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, ilmihiisa korsadood aqoon dheeraada u leedahay. Waad garanaysaa ninkaan, soo maha?
Ilyara de nin fanaan oo Nairobi jooga ilaa iyo 30 sano iyo muddo dheer jooga meesha.
Haa, ninka odayga ahaa waa tay candho isku kaceen. Candha waa tuu wacay, waa tuu yidhi kaale shawlad baan reerka ku riixaynaaye, lacag aan kaaga qaadee nagala tag buu yidhi, ufta ma garata.
Aad iyo aad.
Markuu ku yidhina waa tii laba jeer lays cacaayey. Ninkaanu galabta cay otomaatiga aniga gabar beella Hiiraan la dhahaa qolkiisa qabsannay. Wuxuu yidhi laba shuun buu u baxsha, ma garat.
Aad iyo aad.
Marka intiibuu ka xanaaqay, niman aalkoleystayaalo u soo dira, ma garat.
Aad iyo aad.
Ninka intii la qabtay baa ilkaha lagu dhufto.
Waan gartay.
Marka dhaqankaas muxuu yahay? Ilaan wixiina adinkaa meesha u badan waxaan Waa
Ogaadeenba.
Horta meesha Horta Soomaali oo dhan way joogtaa waddanka oo Soomaali hadda ninkii meeshan adigoo Nairobi waartay waromaya Khaalid goormaa kugu dambeysay Nairobi wes?
ogaadeen, haa. Maxay tahay dhaqanka noocaas?
Weligay ma tegin, mana u socdo.
Nairobi maanta Soomaali meel kasta oy jirtay Nairobi horta isugu imaatay. Ruux Soomaali oo maanta ka maqan mare shantii Soomaaliyeed waa meesha keliya la dhihi kara maanta Soomaali baa ku nool oo hadda abti xaggaasaan kaa leh. Reerka waa laga yaabaa inay gobollo ku leeyihiin ay degan yihiin oo ay qayb ka yihiin, laakiin kama marna maanta Soomaaliya oo dhan way degan tahay. Laakiin arrintaas mallahu amay prank tahay abta, waxyaalahan waad og tahay prank iska
Ma nin no no no.
War ninka video baa laga soo duubay.
Laa ilaaha Abta ma nin ma ceeb waa.
Laga yaabaa anigu maogta waayahan waxyaalaha dambe ee hadda cajaladii waagooda gabadhaad sheegaysay dee gabadha waxba kama jirin, waad ogeyd waxaan waxba ka jirin bay ahayd oo gabadhii.
Adeer, maxaa fiiri, waa kana video inta kasoo duubto page-kiisa soo gashta, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaaliya.
Dee saas u fiirfiiriya, fiiri.
Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan daa meeshan ka gareeyo walaalkayga.
Hadda iska ilaaliya nimayo horta arrintaas waxba yacni waan falanqaynaynaa hadda. Bahal AI la dhahana wuu jiraa oo maalmahan wax kasta lagu Khaalid oo arrimaha aan iska ilaalino.
Horta video ustaad sug. Maya.
Bahal AI la dhaho.
Horta hal wax baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Videogan aad arkayso ninkaan laga duubay, ninka hadda aad arkaysay, ma nin stable ah oo caadi video uu ugu talagalay duubaa mise waa qof shoogsan?
Anigo ninkaan baraanka ma dhigahayno, ninkaan maskiinka galabta oo dhan buuba dhooqaysanayey, kitaabka Ilaahay buu gacantiisa saarayey. Muxuu kitaabkiisa u saarayey?
Iila muu soo galay oo ma arrintaa ma ka
Ma ninkii kitaabka Ilaahay ku dhaaranayay iidla soo nin diin iyo iimaan lama kitaabka Qur'aanka.
Okay, su-aashaasaan ku weydiinayaa, iila miyuu soo galay in arrintaa lagu sameeyey muu sheegay?
Intuu soo galay baan qolkiisa ugu tegey weliba, haa.
De wallahi hadda arrintaa de maxaa laga qaban karaa? Reer buu ninka ka dhashay de anagu maxaan dhahaynaa marka? Of course.
Ya.
Reer buu ka dhashay.
Reer ah.